Ku kubsanayaa hal erey ima odhan kartid. Anu inaad ooyaysa iyo inaad gabyayso waan garan waayay hadda. Waxbaad iska lahlahayd. Bahdilkaasaanad ku sugnaanaysaa ilaa qiyaama saaca. Waryaa, qofkan baan sheegayaa oorida noo ah. Xaajigaa awalku qabay, laakiin hadda uu ku soo furay, anaa ku meeriyey. Qaamus waa gabadh weyn, waa gashaanti gabowday, gugay ii mehersheen, gidif law adhigii, giniyaal lacageed, casow geela la maala iyo giira kaa bixin maayo. Waan ku guursanayaa. Gooyo gorgorod qaado, gamboolada ku bir nacala nasabadda aabbaha ku yaal. Nacdal khaamuus. Si fiican u dhagayso, adiga tolkaa iyo adiguba waad bahdilanti. Reer bilaa masabaad ka soo jeedaa oo bahdilan oo guda buur xafajo. Indhahay dharxan ku leeyihiin. Waryaa, aroortii markay soo kacaan milixdaasaanu siin jirnayoo milixdaasa indhaha hadday biyo milixla ku faldhaqan waayaan indhaha ma kala qaadi karaan. Dharxan bay le dharxan, waryaa.
Adiga gaarigaaga khamri lagu dhex dhigayaa, aduu iska hindi yahay. Dhowr cisho kadibna xataa cashuurta lagama qaadaynin inamada yaryar. Ma fahmaysa? Awel daaqadahay garaaci jireen, ma garatay? Marka meeshaa de horta waa lagu kala adkaaday, dhimasho badani ha jirto, laakiin nimankaasi waa niman waxaan oo dhanba iyagaa bedelay. Intii nagu matalaysay unbaa gobolka loo soo diray niman khaasa oo intii hadlaysay ee aynu arkaynay unbaa 10 10 dollar la siinay, makarafoonkay soo qaadanayeen. Markaa bahalkan makarafoonka la yidhaahdo waa bahal cajiiba wey. Waa sababta aan u leeyahay war haddii carruurteenna makarafoonka lagu ciilayo, inagoo soo nagan makarafoon ku hadlayna. Waayarag baa su-aashaa keeno yidhi hala wacyigeliyo. Marka nimankan beelbeesha dadka u soo istaajiyey waa dhowr qof oo faragu tirisa oo meel wax ka soo qaatay wey, xataa ma tira badno. Awoodda waxa siinaya waa makarafoonka iyo hadalkaa ay tuurayaan, hadalkaa criticalka, hadalkooga markaa in la fasiro wey. Xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye iyagoo waxbaa la siinayaa, meel bay soo istaagayaan, waa kala jebinayaan. Hadda dadkaa hadlaya haddii la tiriyo waa 15 qof wey, ma dhanna 15 qof. 15-kaa qof baa ummad dhan masiirkeyga qaadanaysa, qalalaasa samaynaya, dadkay iska horkeenaya. Waxaasi siduu u soo socdo ugu dambaynta innagu ina soo gaadhaya. Innagii waxaan ma falanqaynayno, wixii turxaan iyo qalada lagama saarayo. Waa kanoo aduu hadalkii waba iskala boodo, isla iyagii halkanuba dagaal sokeeye ka bilaabmay. Ree hebel ma dagaalamaan, ree hebel baa khad faraha loo geliyay, ree hebel baa caynkana. Waa aragti qol yar lagu soo dhex sameeyey. Markaa waxaa loo baahanya waxaasoo dhan ciddii ka hortagta microphone ma garanaysa. Ayaan darada ugu weyna waxa weeye dhiiggiiyo sii qoyan dee adigii arkayanayna banaanka soo istaageen. Marka waxaa loo baahan yahay shabakad madow oo intaa indhaha iyo afkaba xidhato, tuugga iyo basaaska iyo kan mikrofoonka qaadanayaba guryaha iyo diirasha uga daadata oo aan qabiil ahayn, oo idinku aad damaanad qaataan dhaqaalahooga iyo waxooga. Haddama garanaysa cidda ku xadgudubta cirdiga iyo sharafka Gadabuursi ee reerka dhinac ka marta. Inamadaa yaryar ee aynu arkaynay 25 jirada iyo 15 jirada in noloshooda la damaanad qaado oo sirdoonka in Cumar Geelle uu samaystay iyo Cirra uu samaystay.
Waryahay naga dhac.
Ya shirqoollo fara badan baa jira idhaahday, shirqoollaa jira. Nimankii Ciisena waabay nayaseena, waxay yidhaahdeen annagu Gadabuurshiba la hadli mayno, ma garata.
Fadkow. In adeer, waqti xaadirkanba magaalada Boorame codka igu soo noqonaya maxay igu soo Boorame waxaa weeyaan intaasoo sirdoon baa joogta. Markaad maamul aan lahayn waa waxaana waxaasoo miidhan. Haddaan maamul lahayn waa lagaa dhex qaraabanayaa. Innagu waxa weeyaan dowladdaasaan maad aragtay reerkaasaan aaminay. Marka meel kastaba sirdoon bay inoo jooga, warna iskama hayno. Marka waxa weeyaan aad baan khatar weyn baan ku jirnaa, reerkeenuna isma oga.
Ku darsada oo sababta ay u leeyihiin ma wada hadlayno.
Waxaa jira saddex ceel oo shidaala oo la seexay oo la qodi doono dhowaan. Saddexdaa ceelee shidaalka ah waxay rabaan in milkiyad iyagu qaataan oo innagii intaa sano ka gaajoonaynay ee inta awowayaasheed inaga tegeen, waxay rabaan inaan waxba lanaga weydiin. Hadda waa shalay dadkii noo yimiday shidaalkaas. Markaa dhibaatadu Soomaaliya iyo Jabuuti iyo reerkan waa wax iswada daba guuraya. Marka meeshan inay bannaystaan oo shidaalka iyagu ay dhuuqaan bay rabaan. Shaqaalaha hadday noqoto shidaal, markaad waa taqaanaa dhaqaalo badan buu leeyahay. Marka horta taas baa ugu weyn waxa in la rabo innaga in lagu tirtiro.
Point fiican weeye.
Halka inaga lagala dagaalamayna waa halkaa.
Horta waayaaragow, waa pointi fiican weeye gobolkan Awdal la yidhaahdo.
Waayo Waxa may halkaa bay kusoo gabagabay.
Sida
Gala website-ka Turkiga ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaad ka arkaysaa in saddexda ceele shidaal ee gobolka Awdal oo reeri miisaaniyadeedu dhacay. Marka koonfur laga soo dhammaado, meesha koowaad ee loo imanayo waa Awdal, kabacdi waxaa loo imanayaa waqooyi bari. Taana ku darsada. Ka saddexaad, Jabuuti Itoobiya maanta waxoogo inay si yara kala dhammaanayaan ba u egta oo wasiirka maaliyadda Itoobiya maanta wuxuu soo jeediyey bayaan, nacam, in ay ku khasaareen macaamilkii ay Jabuuti la macaamilayeen intaas sano, ayna dhaqaalo fara badan ka helin, laakiin Jabuuti ay ka heshay dhaqaalo fara badan Itoobiya. Marka inayna anfacayn dekedahan Jabuuti Itoobiya isticmaalayso, inayna Jabuuti dib u anfacayn, ay raadsanayso marin badeed. Halkaana point ba ku jira maarkis. Marka niman yahow, dadkeenu maskaxda haddiinan ka xanuunsanayn, maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan cidda soo dhista waa naqaanaa, fursadduna xagga inoo taalla waa naqaanaa. Niman yahow, inaan liirino muddo bil ama 2 bilood cagaha dhulka ku hayno, isdifaacno, nolosheena inta ka dhiman waan liibaanaynaa. Nolosheena inta ka dhiman waan liibaanaynaa haddaan cagaha dhulka ku hayno 2 bilood gudaheed oo aan niman yahow nimankaa aan ka saarno gobolka, weliba caasimadda inagoo qabsanno. Niman yahow, waan xag helaynaa niman raga oo ina soo garab istaagaa. Laakiin intaan inagu lugaheena ku weereysanayno waa hore hore uma dhaqaaqayn. Taana ogaada. Ku soco.
Waayaaragow.
Way arag mataqaanaa horta iyo fadkow.
Intaan falanqeey waayarag uu ka hadlay.
Haye, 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 sida.
Waayarag saddex arrimood buu taabtayo. Saddexdaa arrimoodna marka mid laga reebo, labada kale waxay dhaceen 2023, waqtigii Muuse wahaysanayay meesha. Laakiin weliba anaa ugu badnaa ayaan isfaaninine, dhalinyaro fara badan oo Gadabuursiya ka hadli jirto, Muuse Bixi Xarshin ha tego oo waxa weeye reerkoogu badba ma laha. Reerkoogu Xuseen Abakor ha tego Xarshin, yani aragti caynkaasa. Aragtida na midbaa kasii hoos baxdayoo 200,000 wax ku dhowba magaalada Boorama ka mudaaraaday oo kuwan iminka la laayay ay ka kow yihiin. Kuwan in layska laayay oo rasaas layskaga dhuftay oy mudaharaaday baashu la kulantay. Hargeysa waxa ku dhiman lahaa iyadoo kursi la isku haysto, xoog la isku dilayo, ayaa magaalada Hargeysa gudaheega lagu dili lahaa 200 oo qof, iyadoo Ciro waxa weeye gaadhi haddee Ciro nin mucaarid ahaa ayaa la rabay in gaadhi la jiisiiyo. Horta halkaasaa lagu dili lahaa dhalinyaro. Laakiin dhalinyaradan la laayay shirqool bay ahayd, iskamay dhiman, mudaharaadna kumay dhiman. Laakiin waa kuwii soo baxay maalintii uu Muuse Biixi yidhi Etoobiyan heshiis la gelaya, dad xasuutaan wixii meesha soo baxay ee awoodda lahaa ee tirada badnaa dhalinyara ahayd. Waa in dhalinyarada madaxa lagaga istaagayahay. Qorshaha horta loo laayina taas ahayd. Isku soo wadato hadda.
Muuse sidii uu wax u waday ee uu dekedaheedna ku bixinayay iyo sidanuu Ciro imika u wado, absolutely waa isku mid. Laakiin labada nin ayuu nina colaadiisa kuu muujinaya, waa Muuse oo afku taagayaa, kan kalena wuxuu inoo sameeyey wax la yidhaahdo godob qabiil oo meel buu inagu jeediyey, waana sababaynayaa. Muuse siduu wax u waday iyo damaciisii iyo damacan Ciro absolutely waa isku mid wey. Laakiin Ciro waa noo qoslayaa, qosalkiisuna shirqoollo fara badan baa ku jira. War hadeeg tallaabada uu Muuse qaaday iyo tan uu Ciro qaaday, ta Muuseynu inagu la xisaabtamayna, laakiin tan Ciro cid la xisaabtamaysaba may jirin. Godob qabiil buu inoo intuu ciyaalkeenii laayay ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tacsiya noo soo dirtay. Haa iyo mayana isagunbaa laga hayay. Ma odhan karno ma awoodi waayin. War inamada yaryar ee bilaa khibradda ah ee bariga laga keenay, Habar Jecel iyo Habar Yoonis u badan, een khibradda faraha badan haysan, ee magaalada Boorama jooga ee rasaasta iska ridayaa, muu garan waayin inuu idhaahdo war dadkan meesha ha laga saaro. Bal haddee bangiga meesha la yidhahdo bangiga dhexe ee Boorama, ninkii RRUda watay nin Habar Yoonis ahaa, bangigay rabeen inay lacagta ka saaraan, dhalinyaradii baa ka hortagtay. Ninkii ragga laayadahay nin Habar Yooniso RRUda hayso, maxay laanqara la yidhaahdo ahaa. Amarka isagaa bixiyey, Ciraa bixiyey amarka dadkii lagu leeyanayna isagaa bixiyey. Amarkiisuna haddii uu wanaag wado ka baxa buu odhan lahaa.
Garcaad bay naga dulbadatay, naga xishoonayaa.
Marka adeer joog. Markaa ninka wayaarag iyo moo Soomaaliya waxaan iska shaqool iyo qorshay ahayd, laakiin isku soo wada duubta arrimaha gudaha aynu ka hadalno. Waxaan xasuustaa maalintii la saxeexayey arrinkan, nin Cumar Dheere la yidhaa oo Bahabaraadana iyo wasiir Buuxane oo reer Maxameda, oo labada ninba niman waxaad asaa yihiin, ayuu sii kaxaystay. Weliba Muuse markii arrimahan la galay Cumar Dheere ugu dhiibay jagada xagga qaybta Itoobiya, waayo Cumar Dheere wuxuu xoog ugu adag yahay arrimaha, ma garanaysaa, inuu waa nin jecel waxa loo dhiibo iyo waxa loo yimado inuu xoog ku muquunay. Cumar Dheere horta sidaasuu ku yimid, isla maalmaha unbaa la magacaabay. Aragtidii noocaa ahayd oo weliba madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ahaa nin Maxad Casaa oo Siilici buu ahaa haddaanan qaldanayn de. Wuxuu soo kaxaystay saddex nin oo iyagoo laftigoogu ku taxalluqo ama deegaanadan degan oo reerkooga loogu abtirinayo. Inta uu soo kaxaysta inuu bareero idhaahdo war deegaankaasan waxa weeye Itoobiya siiyey, waa ilhaano wey.
Baa leeyahay hadda jasmi markaasaan kulahay labaad dilay kama hadli karo.
Bal soo kufe bal libaaxu soo
Waxaan bahdilan in adeer ee jilicsan ee aniga soo hor fadhiisanaya, aniga yuu imooday horta, yuu imooday ragga cutaraafka ka rabay baan ahay, kama hadli karo. Hay Ciise isma soo gaadhaan ma kuuri nacala hooyada ku yaal ceelayaydan wada degin. Waxaad soo gaadhaan ee waxa weeye idin kubsanaya eed ka cabanaysaan ee ciilka idin biday ee marna 24-ka saacadood idin qabanaya, waxa weeye waa Jufo Yoris Muuse iyo Jufo Cabdilagadiide. Nacala hooyada ku yaalee qariis iyo bahdilani. Ma annagaa ku nidhi na soo dooro? Ma annagaa hablihiinna agalaha qaadsiina dumarkiinna? Ma annagaa weerka idin xidhnay? Ciise halkuu ku qaxootiyo noo sheeg. Hadalka layskama yidhaahdo yuuna iska kaa qabanin saxaarka. Annagu waxaanu ka fiirsannay baanu ku odhanaynaa any time waad ooyi kartaa, waad barooran kartaa, waad iga hoos ooyi kartaa, laakiin hal erey aniga ima odhan kartid oo tolkaa farxad geliyey. Waayo waxaad kula dhul baan qabsaday, been baad sheegaysa. Waxaad tidhi waasiyaan dilay, been baad sheegaysa. Waxaad tidhi waxa weeye buug baan lehay, been baad sheegaysa. Waxaad tidhi aqoon baan lehay, been baad sheegaysa. Waxaasoo dhan waa fake, taariikha fake aad urursataa wey. Annagu fake ma rabna, caddaymaan kula hortaaganna, caddaymo cadcad baan kula hortaagana. Shay walba caddayntiisaan kuu haya.
Markaa faygan iyo beentanaad samaysanaysa horta kolley ilmaxaaraan baa tooda janno gali maysaan moogta. Ilmaxaaraanku waxa waaye aakhirana waa ku inqaab, adduunyadana waa ku inqaabtii mamaas. Bahdilkaa iyo kubsigaasaa ilaa qiyaama sax waxa weye kuu qornaanaya. Xabadayduna waxa weye waa malakulmeed, malakul mowt wey. Hadday saa kugu dhacdo dee maba noolaanaysid, farta hadday kaa soo gaadho xataa noolaan maysid. Ciise waxay idhahdo mataqaanaa nin wadkii galay iyo mamaasaruge. Raggaasaad isku soo dooratay hadday laba yihiin kala ilaali baa mamaasa. Kuwaasaad isku soo dooratay qur ka sugaysa inay ku nooleeyaan. Sida aan kuu birbireeyo kuwana maanta qabqabtay fidyooyadooda iyo kilibadoodana waan kuu soo diraya, suma wallaahi waan kuu soo diraya. Waniga hadii kuu maraya. Iimaan haddaad leedahay waan kuu soo diraya.
Arkow waa hadal dee nimanku ninkaas waa xeer Ciise weyn ugu qorantay libaa xeer Ciise weyn waa Ciise.
War haa waxa weeye adkaat waxa weeye ninkaas waa nin
Ninkaan madaxweyne Qaamuus baa loo yaqaanaa waa Samaroon sida.
Haa warniyow ninkaas waa madaxweyne Qaamuus weeyaan, waa ugaaska beesha Samaroon. Ninkaa kalena waxa weeye waa nin Ciise ah oo waxaan marinaya weliba ceeleeyaa. Waa horta waa laba laandheere. Bal markaa waxaynu ogaanaynaa bal ninka afka loo furuunba dee halkan laandheere adeer awowgey baa waxaan sameeyey iyo kan baan ahaan jiray iyo adeer haddaad qabiil tahay oo qabiilkaagu ku wato halkaasa laga arki doonaa. Waxa weeye nin walba aabihii intuu dhalay la arki doonaa. Marka bal ninka Qaamuus Gadabursiyo afka u fura ninka libaaxa libaaxa xeer Ciise walaalay bal muudkaaga naga galo gabadhahan maxaa iyaga meesha keenay bal naga taga dhe.
War dirow dirow walaalo idinku iskiinu kaf dirow dhegeyso. Walaa iskooda u kaftama laakiin
Waxa weeye libaaxa heer Ciise waa Ciise weyn halkaa ku fadhiyaa wiilkaas City iyo Jabuuti iyo Somalilandba degan. Ninka kalena waa ninka Gadabuursi. Bal ninkooda waxa weye afka loo furan eegaynaa. Warwaankee ayaa afka loogu furaaniyo haddii kale adeer labadiina wax wey laangaabiyaa tihiiniyo meesha waa iska joogtaan tolkiin idinma wato. Waxa weeye cid la ka daalaysaaniyo sida caadiga ku soco. Acuud acuud siida siida xeer Ciise war adkaata war Ciise waa dowlad.
Waxaan waxa weeye inaad waxa maskiinkaa wey waan bahdilayaa sidaasaan inaadan uga laandheeraysanahay nin ceeleeye ah oo waxa weye Ciise ah oo biyo xalaala ku dhashay baana halkaasuu muudka igu jirayaa, cid ka saari kartaana ma jirto. Wuu bahdilnaanayaa, kursigaasaana u qornaanaya ilaa qiyaama sac. Inaadan waxaan ku uri war dad tira yar baa tihiin, war waxa weye ceeleeya dagaal idinkuma jiro fara badan oo Ilaahay badiyey oo sagaal dowladood leh oo geeska Afrika maamula oo waxa weeye UNESCO fadhiya, UNESCO bal nin Soomaaliya ka soo helan Ciise ahayn nacalla nasabada aabihii ku yaaliyo ciilan taatiin iyo lagaabkatiin. Dadkan inaad dad hadli kara maaha, waa dadka ay dulaysan ee aan saaranahay wey dameer aan saaranahay dhuusadiis maxay yeelaysa? Anytime waa ooyi karaan, waa barooran karaan, sidaasaanay u bahdilnaanayaan. Inaad nin ceeleeyo ahoo baarqaba inaad halka fadhiya oo se u dhibishaxanaya oo xabadiisa kulushaa naar naar tahay weliba. Waryaa reerka aad ka cabanayso Yoonis Muuse ma soo wadagelin, bal iskaa kaale hadda Ciisihii kaloo dhan inaad halkaasaa dhigay. Reer Muuse oo dhan waxaan ku ii fadhiista hal jufaanu soo dirnoo reer kuul kuul qasaya la yidhaha nimankii waxa weeye Ilaahay iyo ummaddiisuba faraha laga taagay wey faraha. Waryaa ana gaangister raggaasaa ku kubsanaya. Waa nimanka reer ugaadh, waar nimanka reer ugaadh iga qabta, waar Ciisow, waar nimanka reer ugaadh. Inaad Ilaah baad ku dhaaray Ciisow ninka hal mar hadalka u furin hal mar waxaa bahdilan wey. Waad ka badan kartaan xataa wanke. Waxa weeye qofka dadka masaakiinta inaad bahdilan ee waxa weeye nijaasta ah ee bakti cunka ah ee inaad waxa weeye hambada aanu siino wey. Waa dadka waxa weeye hadli karin ee docofada inaad waa docofo. Markaasay rabaan inay hadlaan, markaasay rabaan annaga inay nala googoostaan, markaasay rabaan inay xilliya sheegtaan, markaasay rabaan waxaanay ahayn inay iska dhigaan. Cilmi aan ahayn bay isbideen. War cilmigu waa kan UNESCO ku fadhiyo, cilmiga Allah waa kan ku fadhiyo maxaan ku dhahay geeska Afrika ku maamulo. Markaasaad rabtaan aniga inaad aqoon sheegataan aydan lahayn, markaasaad rabtaan inaad sheegataan waxaydan ahayn. Hadda waxaad haydeenna waa soo baxdeen. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa idinka fadhiisatay, ka fadhiista arooska. Hay anaguna saddex jufaa baan idiin soo dirnay markay taalkiina arag waxba meesha ka hayb waxa ceelaya kale oo dhan iska fadhiista. Warba nasta. Marka waxaa dadkaa bahdilan ee kubsiga u qoran yahay baa
Anuu hadlo inaadan anuu hadlo war heedha Gadabursiyo de nin Gadabursiyo halkan lagu bahdilayaa wiil Ciisaa baa tunka haya wankee baa lagaga dhaansanayaa wankee.
Walaal waa Ma jiro walaal.
War afka u fura ninka Qaamuus, bal afka u fura ku soclaan dheer acuud war ceelay waaba cabsi cabsi ceelayo.
Walaal maxay Fikir dad ma laha.
Dadba male de walaal. Anugu nin ceelayaa baan ahay. Markaad Ciise weyne ka yimaado, haddaan Ciise u idhahdana suma wallaahi one minute xataa ma fadhi karo, iska daadegaya. Hadda libaaxyada jaqaaqda iyo diyaaradaha baleesa iyo caas wuu baadilmaya, wuuna iska kaya yaqaan annaga moogta. Awalba dee jaareed buu noo ahaa, guryuhu noo xaadhaya wux. Marka waxa weeye inaad iskaga aabihii waa baalashle, raggii kabaha ay u baalasheynayeen baan hay. Marka nin baalashla ah iyo nin laadheero oo ceeleeya inaad meel ma wada fadhiisan karaan, isku kursi ma noqon karaan. Bahdil intaasaa ugu filan inaad waxa weeye. Marka aniga iskuma keedherin karo, wax ma sheegan karo. Hadday sabarooroo dhan isku yimaadaan, taasi baa u taalla maanta. Iyagoo xataa iska faraxsan hadday isku yimaadaan, inaadan aniga ima soo gaadhsiin karaan. Sidaasuu u bahdilan yahay addoonkaa wey.